Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta meel kasta aad dunida dacladeeda ka joogtiin. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali Shukri Masala oo idinla kusoo dhawaada janalkeena Shukri Masala. Nin walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku xafido, nin walba meeshuu ka bukane Ilaahay ha ka bogsiiyo. Okay, meeshaas waxaa ku haysanaa laba xabo oo ukune sidaa ujeedaan. Inta waxaa ku haysanaa waa subagga oo Blue Band aan soo dhalaaliyay ama butter, waa half koob halfkiis. Sokorta hal koob waaye. Intaasaa isku qasaa. Maxaan ka sameyn rabaa waaye marka su-aasha. Waxaan ka sameyn rabaa buskudkii aa muddo badan sugayseen oo saliidda lagu dubaaye. Walaalaheyga qaaliga, maanta uu Ilaahay qadiray inaan soo geliyo. Kun jeer raali noqda, 114-ta ku raali noqda, Ilaahay dartiis ku raali noqda, maadaama aan la soo daahi raali ahaado. Anyway, hadda waa kasoo tuurayaa, ila socda. Hadda ukuntiya meesha noogu jirto sidaa ujeediin, ukunti waaye. Waa isku qasayaa. Okay, ukunta markaa isdhex gelisid sokorta ku dar. Sokorta waxaan hal koob uga dhigay inkastoo wax badan sameynay, laakiin buskudkan wuxuu ku fiican yahay sidiisaba inuu macaan leeyahay, kasti fiican leeyahay. Waxaan u maleynaa inaad si fiican u arkeynin, raali ahaada. Okay, waa ujeediina u maleynaa. Haddaa arki weysiina raali noqdo. Hadda waxaa isku qasaayo waa sokorti iyo ukunti. Sokorti iyo ukunti markaa ku qaso, faniilaa ku daray, way dhamaatay, intaasaa u dambeysay. Waxaan ku darayaa baking powder, waa ujeediina u malaynayaa. Waxaan ku darayaa qaadada. Oo aada u buuxin. Okay. Waxaan ku darayaa subagii. Waa qabanaa, waa isku qasaa haddana. Saas markaa iskugu qaso, raali noqdo. Taleefanaan qabanayay. Waxaa rabaa caano yar inaan ku daro oo badneen. Waa caanaha bacda, waa ku qasayaa. Waxaa sameynaa marka si fiicanaa u qasaa, waa isku soo noqonaynaya, micnaha inaan sokorta dhan dhalaaliyaa rabaa. Waa qasay, waxaan ku bilaabayaa burki tartiib tartiib ilaa aa ka hesho qoyaan kugu filan. Waa qasaysaa. Buskud saa u qasaya waaba ka buuxaa, waa qasida buskudka way ka buuxdaa. Marka tartiib tartiib aa ugu soo darayaa. Marka saasaa ugu soo qasayaa. Waa isku soo noqonaynaa. Okay, markaa si fiican usoo qaso. Okay, waa isku qasay sidaa ujeedaan.
Laakiin wuu jilcan yahay, weli buro u baahan yahay, ma fahanteen? Marka saasaa la rabaa inaad tartiib tartiib aa ugu soo darsatid, ma fahanteen? Waa kaas, waa kusoo dara xoogaa buray. Saasaa la rabaa ilaa ka hesho bur fiican inaad tartiib tartiib ugu soo dartid. Haddana si fiican usoo dhexgelinaa, waa isku soo noqonaynaa. Saasaa usoo qasay. Marka waan fidinaynaa insha Allah. Markaa fidinana waa jarjaraynaa. Marka ila socda insha Allah tacaala. Waa soo qaata kuus yar. Marka waa fidinayaa. Saasaa usoo fidiyey, waa ujeediin wixii dhan wuu ka raaracaa, laakiin maxaan sameynaa? Saana yeelaa. Soo ma aragtaan? Ujeediino sidaasuu u sinmaaya, ma fahamte? Okay, sidaa ujeedaan, sidaasaa u fidiyey. Iridaa furaa. Waxaan sameynaa marka waa jarjarayaa. Ugu horeyn horta geeskaana iska jarayaa. Mar walba geeskan waxaa fiican inaad gooni u jarjarato. Haddana geeskan kale sidii uu qurux kuugu noqdo. Okay, hadda gooni hadda caadi u jarjaraya. Waxaan u maleynaa inaa ujeedaan. Haddaa ujeedi weysaan raali iska lahaada. Okay, sidaas markaa u jarjaray waxaan sameynayaa hal hala haddana u jarayaa. Okay, hal hala u jarjarayaa. Hadda sidaan oo kale kanaan ka bilaabaya. Dhinacaas waa iska reebayaa. Saasaa rabaa inaan ka dhigo yaryarkaas. Okay, marka sidaas aa u jarjara waa ujeediin, sidaasaa usoo jarjaray. Haddaa rabtidna saana u jarjari kartaa. Marka sidaa adi kula roona ka dhigan kartaa oo u quruxsan kartaa. Hadda sidaan waa idin tusayaa, raali ahaada. Sidaa rabtid ka dhigaa laama fahanti alaabtan ee idub. Sidaa rabtid ka dhigee idubaa la dhahaa, idub. Mujadiin design-kan hadda saarana idin tusayaa. Okay, waxaa sameynaysaa marka design-kan sidaas markuu yahay fargeetada qabanaysaa, inta ka saaree, waa ka dejinay. Haddana Haddana geeska kalaa ka saaree, waa ka dejinee, dhinacaana ka saaree, waa ka dejinee, dhinacaana ka saaree haddana. Waa kaasaa, intaas waa kaas shaqadiisa. Marka adiga sidaa rabtidba ka dhigee, yaa si unlay ka dhig waay. Marka ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay ani hadda sidaas waa ka dhigay, sidaas kale waa ka dhigay, waxla isku dardaraa, ma fahanteen? Ininkan waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan oo wax sha'ni inuusan lahayn inaad aragtaan. Waxa haddaa sha'ni loo yeelin sha'ni ma yeelan ma noqonayaan, ma fahanteen? Waxaa la sameeyaa 1 2 3 level laga dhigaa. Afka markuu saas kaaga halaabo saasaa iska dhexaysaa. That's it, waa kaasaa. Waa ujeediina umaleynaa. Marka sidaas la kusoo wadwadaa iyo sidii hore iyo waxle isku soo dardara insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa. Saliiddii noo saaran, waxaan isku diyaarinaynaa dubis. Saliid way noo kululaanaysaa, waa ku baroobeynayna. Okay, waa ujeediin kuleel oo zaa'id ah lagama rabo, saasaa ugu ridaysaa. Lama rabo inuu micnaha oo aad ay kaaga kululaato. Haddii aad ay kaaga kululaato soo dhexda ceeriinka uu dabka kaa dafaa. Marka saanaa la rabaa jawi degan inuu iska ahaado. Ilaa xoogaa ayaan ku ridayaa because saliidaa badan, ma fahanteen? Waa ujeediina umaleynayaa. Ani marka waxaan rabaa brown inuu ii noqdo, ma rabo gaduudka zaa'idka oo gubnooshaha loo maleynayo, ma rabo. Waxaan rabaa kalar fiican oo brown brown camal inuu ii noqdo. Midda kale alaabtaanaan ku dhahay 2002gii maray ahayd Soomaaliya joogo, anoo umula ir waa sameynaa, saa u jarjaraya midi inta u qaato, yaa waa la daalaa ku dhahay. Adduunka waa la hormar. Hadda waa kanaan jarjarowgiisa maba ku daalaysa, tarax tarax alaabtaana ku jarjaraysa. Waa kan biidsada lagu jarjaro. Markuu diyaar noqdo isku soo noqonaynaa. Intaa kusoo shubayaa, ila socda. Sidaasaa uga soo bixiyey. Ani kalarkaasaa rabaa, marka ma rabo kalar oo aada mugdi u ah. Waa kaasaa, saasaa ugu soo bixinayaa. Tiishna waa u dhigaysaa suu kuugu qalalo. Waa kaasaa buskudkeeni sidaasuu noogu soo baxay, aa ujeediin, maasha Allah. Sadar muuqda maxaa la yiri? Su-aal ka dhanaa la dhahay, ma fahanteen? Yaa sadar muuqdo su-aal ka dhan. Waa kaasaa sidaasuu kusoo baxay, aa ujeedaan, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, anaa idin dhadhaminaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Innaba caadi maaha. Waxaa idin leeyahay Ka faa'iidaysi wacan, qof walba kalarka uu rabo ka dhigan karaa. Ani sidaasaa ka dhigtay, halahaas ka gaduudan ma rabo because mugdi iga noqonaa, ma fahanteen? Waxaa idin leeyahay mana qurux badnaanayo, wuu kaa fool xumaana. Marka ma fahanteen, yaa la gubin, sidaan ha laga dhigo. Waa walaashin Shukur Maxamed Cali, Shukur Masalo, idinle ka faa'iidaysi wacan. Xoogaa buuqa iska jiro, ilmo deriska ha nala joogaan. Waxaa idin leeyahay meel walba aa joogtaan nabad ku waara. Laaga, subscribe-ka, sheerka kulli aan la iloobaya aqwaane. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.